Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 3da Abriil sanadka 2023, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay dhibano Soomaaliyeed, gabadhan lagu magacaabo Ramla Cabdulaahi Cali iyo hooyadeeda oo runtii dhibano u ah lug ay ka bararsan tahay, dhibaato xoogganna markaasi ku haysa nolosheeda, taasi oo dalka gudihiisa wax loogu qaban waaye. Guddoomiyahana uu ka arkay baraha bulshada in gabadhan Soomaaliyeed ee dhibanaha ah ay la dhibtoon tahay lugtaasi ay ka bararsan tahay, dhibaatada markii ugu horraysana ay sabab u ahayd iyadoo meel ku ciyaaraysa in ay wax ka qaniineen, dalkana aan waxba loogu qaban karin. Guddoomiyaha ayaa maanta ee xarunta aqalka dowladda hoose ee xaaladeeda kaga wareystay ee gabadhan Ramla iyo hooyadeedaba. Wuxuu guddoomiyaha ballan qaaday islamarkaana kafaalad qaaday in wixii maanta ka dambeeya xaaladeeda caafimaad uu asiga la socon doono si gaar ah, islamarkaana uu dalka dibaddiisa u diri doono si wax loogu qabto caafimaadkeeda. Runtii guddoomiyaha waxa uu horay sidaan oo kale ula kulmay dhibanayaal Soomaaliyeed oo xaalado caafimaad oo kala gedisan haystay, asigoo dalka dibaddiisa u diray. Runtii taasna ay ka turjumayso in canshuurta laga qaado ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Banaadir ee caasimada dalka Soomaaliya dib loogu celiyo bulshada qaybaheeda kala gedisan kuwooda nugul, sidoo kale caafimaadka hadday noqoto, waxbarashada hadday noqoto, in dib loogu celiyo canshuurta laga qaadayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Tanina ay maanta qayb ka tahay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu kafaalad qaaday xaaladda caafimaad ee Ramla Cabdulaahi Cali.